Musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Yaxye Araarse Aamin, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa magaalada Hargeysa ka furay 22 xafiis, kuwaasi oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, islamarkaasina loogu ololeyn doono musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Yaxye Araarse Aamin, iyo sidoo kale musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Aadan Jaamac Xaddi oo loo yaqaano Mideeye, oo labaduba ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Yaxye Araarse Aamin, oo xadhigga ka jaray xafiisyadani uu ka furay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa xafiisyadaasi intii uu marayay kusoo dhoweeyey taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo musharaxiinta Yaxye Araarse Aamin iyo Aadan Jaamac Xaddi ugu ballan qaaday inay codkooda siin doonaan doorashada 31-ka Mey ka qabsoomasa Somaliland.
Waa furitaankii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ka sharaxan yahay Master Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse. Kuwo kalena waynu furi doonnaa insha Allah, tiyoo wakhtigu kooban yahay, cadeeduna kulayl tahay. Aad baan idinka mahadnaqaynaa dhammaanba, anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanka iyo dadweynaha iyo taageerayaasha. Waxaan idinku mahadnaqaynaa 100%.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xaafaddu murashaxoogii baarlamaanka ku matelayey ay soo wada raaceen. Waa kormeer iyo furitaan xafiis kaambeynka xildhibaan Yaxye Araarse. Waa xildhibaankii aqlabiyadda, waa xildhibaankii ilaa 60-kii soo bixi jiray. Maanta waxaan u sheegaynaa dadweynaha guda iyo dibad, mi iyo magaalaba, waxaanu u sheegaynaa in maanta ay tahay maalintii aynu ismuujinaynay, inaynu maanta tahay maalintii aynu xildhibaankeenna la soo baxaynay, maalintii aynu cududdeenna muujinaynay weeyaan. Waxaynu leenahay weligeedba xaafaddu meel bay wada mari jirtay, majoritiga halkanuu maray, halkanaynu kursigii baarlamaanka ee matalaadda aan leenahay. Waxaan leenahay inta hadhay guusha soo raacaynu leenahay, inta hadhay waxaanu leenahay guusha soo raaca.
Xafiiskanan maanta furana waa xafiiskii garabka haweenka. Waxa weeyaan waxaan taageersannahay oo nahoya hiilbalaag joognaa Yaxye Araarse Aamin, Allaha guuleeyo. Waxa kale noo raacsan isagana xildhibaankeenna oo ah Mideeye Aadan oo Mideeye ku magac dheer.
Yaxye Araarse oo ah golaha baarlamaanka iyo halka waxaa ku midoobay Yaxye iyo Mideeye oo ah golaha deegaanka isaguna. Dhammaan dadweynahan waxay garab iyo gaashaan iyo hambalyo ula taagan yihiin iyo soo dhoweyn wacan inay ku soo dhoweeyaan codkooda.
Ha guulaysto. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu maanta furno xafiisyadiisii ololaha ee waxa weeye magaalada Hargeysa oo dhowr iyo 20 xafiisa. Halkani waa xaruntii guud ee waxa weeye xildhibaanka looga ololeynaya weeyi ayaynu iminka joognaa. Goobo kalena waynu mari doonnaa insha Allahu tacaala. Aynu u taagannahay oo taageerayaashii xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse ay halkan ugu dhan yihiin oo ay u taagan yihiin waxa weeye doorashada muddada kooban ee isku sidkan ee xildhibaanada waxa weeye baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Maanta waxaynu rajaynaynaa guushii guusheeda inaynu ku guulaysanno insha Allahu tacaala. Xildhibaan Cabdilaahi, xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse waxa weeye waa nin aqoonyahana, waxa weeye waa nin aqoonyahana, waa nin caalamka iyo adduunyada la soo dhaqmay, waa nin beeshu dhammaantii ay isku raacday weeye.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Yaxye Araarse Aamin, oo la hadlay taageerayaasha uu ku marayay xafiisyada, ayaa taageerayaasha ka codsaday in ay codkooda uga heeliyaan doorashada 31-ka Mey ka qabsoomasa Somaliland.
Codka la bixinayo oo sidaa maanta aad u soo baxdeen si ka ballaaran aad u soo baxdaan, codkiinnana na siisaan, nooguna hiilisaan si aan ku guulaysanno golayaashaasi, golaha wakiilada oo aniga ah iyo golaha deegaanka ee Aadan Jaamac Xaddi. Astaantaydu waxa weeye waa hadhuub, soo ma wada garanaysaan? Waa hadhuub. Marka codkiina ku hubsada astaanta hadhuub iyo Jaamac Oo nambarkiisu yahay 202. Sidaasaan idinka rajaynaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.